Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allah wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigana wakiil 26aad ee ka mida kitaabkii Almuntakhab min axaadiidi alaadaabi waalakhlaaq wuxuu ka bilaabanayaa baabka 47aad, baabu siyaanati almasaajidi cama yu'dii min alrawaaxi alkariiha. Baabu siyaanati almasaajidi, masaajidda ka dhowridooda iyo ka ilaalintooda ayuu baab u yahay. Camaa shaygii xaggiisa laga dhowro, yu'dii bulshada dhibaya, oo min alrawaa'ixi shiirka iyo waxyaalaha la midka, alkariihati ee la dhibsanayo, makruuhada ah, waxyaalaha dadku ay dhibsanayaan, ama neef ha noqoto afka ka soo baxda, ama tangadaala ha noqoto, ama qofkoon dhididkiisa iska asturin oo iska nadiifin ha noqoto. Waxyaalaha urka ahee dadka masaajidda imaanaya dhibaya in masaajiddii laga dhowro ayaa baabkan lagaga warramaya. Can Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, isaga iyo aabihiba laba saxaabi ay ahaayeen. Can innabiyi, nebiga wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi waaalihi wasalama, qaala, nebigu wuxuu yidhi: man ruuxii akala cuna haadihi tan albaqlata ee bagasha ah, bagashan qofkii cuna, basashay u dhowdahay, athuuma toonta qofkii cuna. Wama qaala maratan, mara wuxuu yidhi: man akala qofkii cuna albasala basasha iyo wathuuma toonta iyo walkuraatha basalbaarta, falaa yaqrabanna yuuna u soo dhowaanin masjidanaa masjidkeenna, fa ina almalaa'ikata malaa'igtu tata'adaa way ku dhibtoonaysaa, mimaa kii xaggiisa yata'adaa uu ku dhibtoonayo minhu xaggiisa banuu aadama banuu aadamku. Wa canhu Jaabir waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalama qaala, wuxuu yidhi: man qofkii akala cuna huuman toon aw basalan ama basal cuna, falyactasilnaa ha naga fogaado, ha naga dheeraado. Ow qaala wuxuu yidhi: falyactasil ha ka dheeraado masjidanaa masaajidkeenna, walyaqcud ha fadhiisto fii beytihi gurigiisa ha dhex fadhiisto. Labadan xadiid waxay tilmaamayaan waxyaalo cunitaankoodu uu xalaal yahay, in la cunana ummaddii faa'iido u leh, oo basashii iyo toontii iyo bagalkii iyo basalbaartii iyo waa waxyaalo xalaal oo la cuni karo oo laga yaabo intifaac iyo waxtar caafimaad inay leeyihiin. Laakiin cilladoodu ay tahay qofku markuu cuno afkiisay ka soo urayaan, urkoodiina waa ur qarmuun. Masaajid baadna dhex imaanaysaa iyo bulsho muslimiina oo raba qalbi toosan ee khushuucsan inay Ilaahay la hor istaagaan. Afkaagii marka toon iyo basali markay ka soo urayso, qofka kugu feer tukanayaay waa ku yaro dhibsanayaayo inuu naqaska isku dhajiyaa dhici karto oo khushuuci salaada waayo. Kuwaani marka waa kuwo xalaal ah. Kuwo xaaraam ah oo uu ka mid yahay sigaarka, oo ay ka mid tahay khamradu, haddaad soo cabtid oo masaajidka bannaankiisa xabad sigaara ku soo damisid oo dadkii muslimiinta ahay ee tukanaya adoo sigaarkii kaa soo urayo aad tidhahdo waa la tukanayaa, waxaan shaki ku jirin bulshadaa inaad dhibaysid, urka sigaarkana aad ku dhibaysid. Waxaana dhici karta inaad ajar iyo salaad soo raadsatay iyo Ilaahay raalligelintii, laakiin ay ka dhalatay mujtamaca iyo bulshadaa aad dhibaataysay salaadaada ajarkeeda inay wax ku yimaadaan oo daalaca dhow laguu raacdo. Qofka shaarica dadka ku dhiba iyo qofka guriga Ilaahay dadka ku dhibaayo waa sii kala daran yihi. Sidaa salaadaha masaajidka loogu tukanaya bay ugu fiican yihiin salaadaha guryaha loogu tukanayo, ayaa dhibaatooyinka shaarica lagu samaynaya iyo kuwa masaajiduna ay sii kala daran yihiin. Qofka marka waxaa la rabaa qof walaalkiisa ee muslim ee masaajidkaa jooga inuusan wax dhiba u geysan. Afkaaga nadiifi. Dad waxaa jira xataa ayagoon waxba cunin toon iyo basal sidooda afku u uro.
Oo cillad jirkooda ku jirta oo laga yaabo xanuun inay tahay inay keenayso urka afka, waxyaalaha urkaa zuuliya soo isticmaal oo afkaaga soo udgi. Haddii aad tahay qof shiirayo oo dhididkiisu qarmuun yahay, intaadan masaajidka imaan isa soo dhaqo, is soo nadiifi oo iska soo zuuli urkaan. Haddaad ku aafaysan tahay balwadda sigaarka iyo qaadka iyo khamrada, ha tukan lagu odhan maayo, masaajidka ha imaanna lagu odhan maayo, gurigaaga ku soo cabna ku odhan mayno. Sababtaa gurigaaga ku soo cab haddaan hadda nidhaahno, waxaanu ka shaqayno qofka gurigiisa inuu khamre ku soo cabo. Laakiin waxaan leenahay, war waa xaaraantaas, ha isticmaali. Laakiin adooba soo isticmaalay haddaad masaajidka imaanaysid, laguu diidi maayo masaajidka, laakiin afka iska hagaaji. Af khamre iyo qashin uu ka soo uraya masaajidka Ilahay hala soo aadi. Waxaa la mid a waxyaalaha xalaasha ah oo dadka dhiba xulbadda. Xulbaddii haddii la isticmaalo waa shay xalaal oo caadi ah, laakiin waxaa laga yaabaa ur qarmuun bay leedahay. Dadka qaarkood intay cabbaan iskama nadiifiyaan, kama qubaystaan, markaasay dharkoodii ka soo uraysaa, jirkoodii ka soo uraysaa oo aan la ag istaagi karin. Malaa'igtii masaajidka imaanaysana waa dhibtay, musalliintii weysada qabtay ee qiblada u sii jeeday ee masaajidka Ilaahay soo aadayna waa dhibtay. Hawshaadi hawl iska fudud marka maaha. Qofka malaa'igta dhibay oo dadkii masaajidka ku jiray dhibaya ee weysada qabay ee guryahooda ka soo tegay qiblada u sii jeeday, qofkaasi hawshiisu hawl fudud ma ah. Sidaa awgeed nebigeenna u fiirsa erayaasha uu isticmaalay. Qofkii hawshaa isticmaala masaajidkeenna yuusan u soo dhowaan. Sababtu waa maxay? Malaa'igtu waxay dhibsanaysaa waxay dadku dhibsanayaan. Malaa'igta iyo dadku waa dhibsanayaan. Masaajidka ha u soo dhowaan. Falyactasilnaa, ha naga fogaado. Walyaqcud fii beytihi, gurigiisa ha fadhiisto. Macnaheedu ma aha walyaqcud fii beytihi inaad ka dhigatid marmarsiiyo mar kastoo salaadda la aqimayo intaad basal iyo toon iyo basalbaar isku gufayso oo ka dharagtid inaad tirahdee nebigaaba yidhi guryihiinna fadhiisto oo intaan dadka dhibi lahaa masaajidkan isaga tukanaya. Xadiiskii uu si khaldan qofkaasi u deliishanaya. Waxaa laga warramayaa qof sidiisa u cunteeyey ama waxyaalahan u isticmaalay oo salaadda u soo gashay, laakiin qof aqimka la fiirsada oo uu markii la aqimaya keliya basasha cuno oo xulbadda isla dhaco oo toonta cunaya, maya. Waa qof salaadda jamaacada inuu ka hara rabo qofkaas iyo hawshaana marmarsiyo ka dhiganayo. Marka kuwii xalaasha ahaa laakiin sinjiidha qarmuun lahaa haddii la yidhi masaajidka ha laga dheereeyo, kuwa xaaraanta aha ka sii daran. Ummadda masaajidka kusoo tukanaysa, owliyada Ilaahaya ee weysada qabta ee qiblada u jeensanaysa ee guryahoodii iyo noloshoodii iyo ganacsigoodii ka soo dhex baxay, qof walba waa inuu ku dadaalaa inuusan dadkaa dhibin. Wax kastoo dadkaa dhib ku ah waxaa la mid a qaylada in lagu dhibo masaajidka. Markay dadka yimaadaan dabcan inay Qur-aan akhristaan inaad ku qaylisid, inaad dhibaataysid baa ka mid a. Kulli lama ogola, masaajidka dadka ha ku dhibin. Waxaa intaa u heliyay nebigeenu wuxuu samayn jiray qofkii masaajidka basal iyo toon iyo asagoo cunay lagu arko ay ka soo urayso, inta la qabtay xilligii masaajidka oo Madiine laga kaxeeyo masaajidka bannaanka looga saaro, xabaalaha Baqiico intaad aragtay masaajidka u jiray halkaasaa la geen jiray. Karantiil ma arki jiro qof la karantiilay masaajidka waa laga karantiil, waa laga saaraya, xog baa loo isticmaalaya, ka bax masaajidka. Dad badan baa laga yaabaa maanta iyagoo kuwii xoogga masaajidka looga saari lahaa inay ayagu masaajidka haystaanba, oo laga yaabo inuu masaajidka mas-uul ka yahay, nadaafaddii uusan ilaalinayn, dan uusan ka lahayn. Masaajidda nadaafaddooda waa in la ilaaliyo, mujtamaca ku soo tukanayana waa in la ilaaliyo quluubtooda iyo salaadooda. Adiga laftirkaaga inaad nadaafad fiican taha kuu fiican. Sidaa awgeed baa nebigeennu wuxuu arkay nin shaaribku aad ugu baxeen oo shaaribba waaweyn. Markaasaa nebigu wuxuu la yaabaa ninkan shaaribku say ugu baxeen. Warkaalay waa kaa jarhaya, kaale. Nebigaa yidhi anaa gacantayda kaa jarhay, caday iyo waxbaan inta u hooriyaan kaa jariyay, kaale. Munaasabadu marka waa maxay? Nadaafad darradaasuu nebigu la dagaalamayay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka basal iyo basalbaar iyo toon aynaga luqadeenna Soomaaliga tha kuma jirto. Athuum carabiga toon bay u isticmaalaa, marka toon baynu odhanaynaa thuu. Waxyaalo badanoo luqadeenna aan ku jirin baa jira. Ayib, khaadaa ka mida, waxaa ka mida daalka, waxaa ka mida da'da, waxaa ka mida tha'da. Luqadii Soomaaliga kuma jirto. Marka xarafka markay ku dhawaaqayaan mid ku ag makhraj dhow bay ku hadlaan. Maalan wuxuu rabaa inuu yidhahdo qofkaani waa daalim. Daalim waa xarfu daa, luqadiina kuma jirto. Mid u dhow buu u isticmaalaya, wuxuu leeyahay hebel waa daalim, daalim buu odhanaya.
Dulli waa erey carabi ah, dulli waa daal, luqadeennina daal kuma jiro, markaasuu daal ku bedelaya. Soomaaliga wuxuu ku leeyahy waa dulli hebel, dulli weeyaan buu leeyahay. Tha'dii waa tanaa, thoom ba carabiga loo isticmaalaya, luqadeenni kuma jirto, Soomaaliga ka socota toonta isii, toon bay ku bedelayaan. Khaadii baa la mid ah. Khaada waxaa la sheegaa khuuro, ereyga khuuraha Soomaaliya kaga jira la yidhaha, ma aqaan hadda inay keliba mise istiqraaba lagu sameeyo, erey kalena waa la helaya. Khuurin, hebel waa khuurinahaya, laakiin erey kaleoo Soomaaliya oo khaa loo isticmaalo waxaa la sheegaa inuusan jirin, walcilmu cind Allah. Sharxu lghariib. Alkuraath baqlun waa bagal oo yushbihu shabaha albasala basasha alakhdara ee cagaaran, oo yuxdidu keenaya raa'ixatan ur kariihatan ee qarmuun, oo miluhu ama milahu oo la mid ah midda basasha. Min fawaa'id alxadiidayni, labada xadiid faa'iidooyinkooda. Haadihi tan al axaadiidu ee axaadiisa ah aslun waxay saldhig u tahaa fi nahyi diidmada la isu diiday can idukhuuli gelitaanka ila almasaajidi masaajidda lala soo galo bikulli raa'ixatin ur kasta kariihatin ee la dhibsado oo tu'dii dhibaysa almusalliina kuwa tukanaya, mithlu raa'ixati dukhaani, wadaalika arrinkaasuna mithlu raa'ixati dukhaan, sigaarka urkiisoo kale weeye, iyo wagayrihi asaga waxaan ahayn, wax kastoo qarmuun oo dadka masaajidka ku tukanaya dhibayaa la diidan yahay. Labo, man akala qofkii cuna huuman toon, aw basalan ama basal, aw kuraahan ama basalbaar, hayra madbuukhin oo aan la karin, yunhaa waxaa laga reebayaa can dukhuulilmasjidi masaajidka soo geliddiisa, xataa tazuula ilaa ay baabaado raa'ixatuhaa qarmuunkeedii. Waidaa goortii dubikhat la kariyo oo fasaalat ay meesha ka baxdo raa'ixatuhaa urkeedii, falaa xaraja dhib male. Basashii iyo toontii haddii la kariyo urkoodii kar iyo kul lagu dilo, inaad cuntidna cayriin iyo bisaylba waad ku cuni kartaa, dhib ma leh. Laakiin markaad salaad soo aadaysa iyadoo la kariyey oo wixii qarmuunka ahaa iyo sinjiidha ay lahayd laga zuuliyey haddaad soo isticmaashay, markaa wax dhiba ma leh. Haada alxukmu xukunkani yashmalu wuxuu kulansanayaa oo soo hosgelayaa kulla makaanin meel kasta oo ucidda loo diyaariyey lisalaati ku tukasho fiihi dhexdiisa lagu tukado. Meel kastoo lagu tukanaya, masaajid maaha baa soo geliyay. Walaa ikhtisaasa wax gooni noqosho a lahu asaga uma sugnaan bilmasjidi masaajidka annabawiyi ee nebiga. Faqad jaa'a waxaa yimid fii riwaayatin warin iyo riwaayad ukhraa ee kale min xadiidi Jaabirin cinda Albukhaariyi masaajidanaa, masaajidayada ha ka fogaado. Marka waa masaajid lmuslimiine, masjidkii nebiga keliya khaas kuma aha. Wakadaa sidaasoo kalea ku sugnaatay fii xadiidi Ibni Cumara cinda Muslimin, Muslim agtiisa. Lambar 4, laa yajuusu ma bannaana oo uma bannaana liaxadin qof an yatacamada inuu u kaso akla thuumi toonta cunideeda iyo walbasali basasha iyo wanaxwihimaa waxaa la midka ah fii awqaati salaati xilliyada salaada, min ajli takhallufi haritaan darti can salaati aljamaacati jamaacada salaadeeda uu ka harayo. 5, almalaa'ikatu malaa'igta tata'adaa way dhibsanaysaa mimaa kii xaggiisa yata'adaa uu dhibsanayo minhu xaggii banu aadam, waxa bani aadamku ay dhibsanayaan oo sinjiidhii iyo urkii iyo qarmuunkii iyo basashii iyo xulbaddii iyo toontii iyo waxyaalaha la midka ah, malaa'igtuna waa dhibsanaysaa. Qof aan weligii Ilaahay caasin oo malag ah markaad dhibaataysi ka war oo laga yaabo masaajidka malaa'igtu masaajiday soo gashaay, ogaada, way ku tukadaan, dadku way la tukadaan, weligoodna Ilaahay ma caasin malaa'igtu. Qof aan weligii Ilaahay marka caasin masaajidkaana soo galay inuu tukadana rabo malag ah, markuu masaajidka uga cararo urka adiga kaasoo uraya, ama maryahaaga ama dhididkaaga ama waxaad cuntay ha noqdeene ama nadaafado darro jidhkaaga ah, hawshaasi cuqubadeeda iyo inkaarteeday leedahay. Assalaamu waalisti'daanu wa aadaabuhumaa. Assalaamu salaamtii islaamka iyo walisti'daanu idan in la dalboo la codsado, guryaha markaad gelaysid dadku ay leeyihiin fasax inaad codsatid, iyo wa aadaabuhumaa anshaxooda. Baabu fadli salaami, salaanta fadligeeda ayuu baab yahay, iyo wal amri faridda la isfaray biibshaa'ihi faafintiisa, in salaantii la faafiyo. Can Cabdilaahi bni Camrin waxaa laga wariyey radia allahu canhuma Anna rajulan nin ayaa sa'ala weydiiyey annabiya nebiga sala allahu calayhi wa aalihi wasalama, ayul islaami, islaamkeebaa khayrun ugu khayr badan? Islaamku wuxuu ka kooban yahay furuuca, waa inagii soo marrayoo wuxuu leeyahay qayb ugu sarrayso laa ilaaha illa Allah iyo qayb ugu hoosayso imaadatul adaa. Khisaasha iyo furuucda iyo laamaha islaamku leeyahay kee ugu khayr badan? Qaala nebigu wuxuu yidhi: tudcimu, waad quudinaysaa, addacaama, raashinka. Raashinka keliya ma aha in dadka wax la siiyo un, ama caano sii, ama cabitaan sii, ama raashin bisil sii, ama ku cayriina sii, dadka in la quudiyo. Wa taqra'u, waad faafinaysaa oo akhrinaysaa, assalaama, salaamta. Yaad salaamaysaa? Calaa man qof dushii carafta aad garatay iyo waman ruux lam tacrif aadan garanayn. Salaamtaani waa xaq islaamku uu leeyahaye, xaq wejigaradku uu leeyahay ma ah. Innaga tan wejigaradkaa naqaana, qofka markaad ka soo horbaxday saaxiibkaa istaqaan, assalaamu calaykum. Laakiin dadweynaha halkaa marayo idan aqoon magacooda iyo muuqoodan aqoon, inaad assalaamu calaykum ku tidhaahdid, adigana ayagaa kula yaabayo, waxay leeyihiin walaalow miyuu ka garanayaa mise waa nin dadka iska faduuliya. Adiga laftirkaaguna kuma dhiiran karta hadda dadkao dhan inaad assalaamu calaykum ku tidhaahdi. Waxaa keenayana waxa weeye sunnadii nebigaynaanan ku dhaqmin innagu. Waa imtixaan innaga inan haysiya gabaafol. Shayga sunnadaana markaan lagu dhaqmin oo uu meesha ka baxo, hadhow haddaad tidhaahda waa ku dhaqmaya, dadku waa kula yaabayaan. Wixii macruufka iyo wanaagga ahabaa munkar agtooda ka noqonaya iyo wax laan la aqoon, wixii munkarka ahaana wax saxay u noqonayaan. Xalku marka wuxuu ku jiraa qof kastoo ummatu Muxamedah assalaamu calaykum ha kaga bakhiili. Hadduu ku yidhaahdo inta kusoo firiya, miyaad i garanaysaa? Haddee qof muslima sooma tihid? Haa, xaqan islaamka iskale, xaqulmuslimi cala almuslim waxaa ka mid a salaanta. Ama garo ama ha garan, shacab ha noqdo, madax ha noqdo, qof weyn ha noqdo, ku yar ha noqdo, kala qaad male, rag ha noqdo, dumar ha noqdo, saqiir ha noqdo, kabiir ha noqdo, salaanta islaamka iskale, assalaamu calaykum, khalaas. Qofkaad garanaysid iyo kaadan garanayn. Nebigeennu wuxuu tilmaamay haddaad aragtid dadka oo salaanta qofku qofku yaqaana keliya uu la soo aadayo, waa saacaddii qiyaame calaamadaheedii weeyaan, waana waxa haddayna haysta. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laa tadkhuluu, geli maysaan, aljannata, jannada, xataa tu'minuu, ilaa aad Ilaahay ka rumaysaan iyo xaqa. Walaa tu'minuu, mana rumaynaysaan, xataa taxaabbuu, ilaa aad iska jeclaataan. Awalaa adullukum, miyaanan idin tusinayn, calaa shay-in wax oo idaa goortii facaltumuuhu aad samaysaan taxaababtum aad isjeclaanaysaan? Jawaabtu waa haa. Afshuu, baahiya oo faafiya, assalaama, salaamta, baynakum, dhexdiinna, waa isjeclaanaysaan. Bal hadda ereygan u fiirso, haddaad samaysaan waad istaxaababtum. Tafaaculkani laba dhinac buu ka imaanaya, adiga iyo kaad salaantay waa isjeclaanaysa. Marka maxaa xalaa qofkaad aragto walaalkay, assalaamu calaykum. Xataa nebigeennu wuxuu sheegay labadii qof oo wada socotay hadduu geed soo kala dhex galo ama dhagax oo midna xagga kala laabto midna xagga kala soo laabtoy haddana isku soo dhacaan, assalaamu calaykum taa laga rabaa. Masaajidkaanaan ku wada jirray, anna ilinkaasaad ka baxday, anna kaasaan ka baxay, halkaa kabaha lagu nimanka baalashayaasha ku baalashtaa baan isugu nimid, assalaamu calaykum. Waxaa laga yaabaa in la yidhaha ninka waayahan waa khafiifaniyo, sidoo hore ma ah. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Marka ninkaa in la baaro ayaan ku talinaya dadka qaarkood laga waa ninka keliya dadka ka fiyowga oo sunnadii nebiga tadbiiqinahayo sunniga ah ee wanaagsan weeye. Marka hawshaa ayadaa dhexda aan u dhuuqsanno oo salaanta aan faafinno. Mar Ilaahay baad ku adeecaysaa, mar rasuulkiisi baad ku adeecaysaa, mar walaalkaa muslima qalbigiisa jacayl inuu isu kiingalaad ka shaqaynaysaa, mar ereygu waa assalaam, waa magac Ilaahay magacyadiisa ka mid oo dhulka ayaad ku baahinaysaa ee ku faafinaysaa, mar nabadgelyadii baad ka shaqaynaysaa, assalaamu calaykum, iyo dadkii inaad u ducaysid. Marka hawsha ayaan la fududaysanin, assalaamu calaykumta ayaan la fududaysan. Sharxu lghariib. Xadiidku wuxuu tilmaamay laa tadkhulu jannata xataa tu'minuu, waxba laga soo reebi maayo, qof aan iimaan lahayn janno ma galo. Walaa tu'minuu xataa taxaabuu, xubbiga laga hadlayo waa xubbiga diinigaa weeye, laakiin xubbiga dabiiciga maaha wax laga hadlayo. Tanna waxaa laga wadaa iimaankiinu kaamil noqon maayo. Ayu lislaami khayr, ay khisaalu lislaami, islaamka arrimihiisa iyo wa umuurihi arrimihiisa, khayrun tee ugu khayr badan. Tudcimu, waad quudinaysaa, aطacaama, raashinka, yacnii diyaafatan hadday tahay martisoorid, Wa sadaqatan hadday tahay wax sadaqaysi, wa hadiyatan hadday tahay hadiyo, intaba waxay noqon kartaa tacaam. Iyo wagayra daalika, intaa waxaan ahayn oo min wujuuhil itcaami, sidaa waxyaalaha wax loo quudiyo ah. Taqra'u asalaama calaa man carafta waman lam tacrif, ay tusallimu, waad salaamaysaa, calaa man ruuxa laqiitahu aad la calaa kulli man ruux dhammaantii laqiitahu aad la kulantid oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Caraftahu garatayaa am lam tacrifhu maadan garateena, kala qaad ma leh. Laa tu'minuu xataa taxaabuu waxa weeye ey laa yakmulu iimaanukum, iimaankiinnu ma buuxsamayo, xataa yuxibba bacdukum bacdaa, ilaa qaarkiin qaarka kale uu jeclaado oo islaamnimadaad isku jeclaataan. Afshu salaama, adhiruuhu muujiya, wanshuruuhu baahiya, baynakum dhexdiinna. Min fawaa'idi alxadiidayni, labada xadiid faa'iidooyinkooda. Kow, ilqaa'u salaami, salaanta faafinteedu, min asbaabi ta'aalufi, isu soo dhowaanta iyo isu soo dumanka asbaabteeday ka mid tahay. Wa miftaaxu istijlaabi almawaddati, isjacaylka soo jiidashadiisa furaheedii weeye. Wa fii ifshaa'ihi, salaanta faafintiisa dhexdeeda waxaa ku sugan xusuulu lulfati, isu soo dhowaansho hirgeliddeed, bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda, iyo waijtimaaci kelimatihim, kelimadoodu inay midowdo. Lambar 2, assalaamu, salaantu, shicaaru lmuslimiin, muslimiinta boorkooda iyo calankooda weeye, almumayazi, ee lagu gooni yeelo, lagu soocay, lahum ayaga, can kayrihim, ayaga cid aan ahayn. Falaa yukhasu, lagu gooni yeelmahayo, bihi asaga salaantaha, axadun qof, duuna axadin qof kale sokodi. Maadaamuu yahay astaan muslimiintu ay wada leeyihiin, inaad dad gooniya salaantid baan la oggolaynay, dadkoo dhan wada salaan. Bal huwa asagu caamun, waa arrin guud ahaaneed oo yubdalu la siinayo likulli muslimin, qof kastoo muslima, liyakuuna suu u noqdo khaalisan, mid khaalis u ah lilaahi alle casa wajalla, barii'an, berina ka min xadi nafsi, nafta dheefteeda. Oo dee qofkaa taqaani keliya markaad salaamayso waxay ku tusinaysaa waa dana shakhsi oo saaxiibtinimo idinka dhaxaysa iyo abaal uu kugu leeyahay iyo qaraabanimo iyo waxbaa ku soo jiidatay. Laakiin midaan intaa midna kaa dhaxayn oo muslima markaad Ilaahay dartii u salaantid, waxay ku tusinaysaa arrinkaasu inuu dar Ilaahay kaa yahay. Lambar 3, laa yakmulu, ma dhammaystirmaya, iimaanulmar'i, qofka iimaankiisa, xataa yufshiya, ilaa uu faafiyo, assalaama, salaamta, aljaaliba, ee soo jiidaysa, lilmaxabbati, maxabbada, iyo walulfata, isu soo dhowaanshaha, bayna almuslimiin, muslimiinta dhexdooda. Iimaankaagu ma buuxsamaya marka, ma dhammaystirayo, waa naaqis haddaadan saas samayn. Lambar 4, ifshaa'u salaam, salaanta faafinteedu, min makaarimi alakhlaaqi, akhlaaqda teeda wanaagsan bay ka mid tahay. Wayadullu, wuxuuna ku tusinayaa, cala tawaaduci, tawaaduc iyo hoos isu dhigid ayuu ku tusinayaa. Wayanshuru alamna, nabadgelyuuna faafinayaa, iyo walamaana, iyo ammaan iyo kalsooni. Wa yuusilu, wuxuu gaarsiinayaa salaanta faafinteedu, ila aljannati, jannadii daari salaam, nabadgelyada daarteeda ahayd. Lambar 5, alxahu, boorrin la isku boorriyey, calaa itcaami aطacaam, cuntada bixinteeda, alladii kaasoo bihi asaga ay ku sugnaatay qawaamu labdaan, jirarka waxay ku istaagi lahaayeen. Jirka qofku wuxuu wax ku yahay waa waxa uu dheefsanayo, cunayo, cabbayo. Wixii noocaas ahaayoo qofka jirkiisu uu ku istaagi lahaa oo ku xoogaysan lahaa inaad quudisid. Wa ifshaa'u salaam, iyo salaanta faafintooda, li'annahu qofkii bihimaa, labadaa sababkoodoo cunto quudinta iyo salaanta faafinteeda ah, ayaa yajtamicu, waxaa ku kulmaya, al ixsaanu, samafalid, bilqowli waalficli, xagga oraahda iyo xagga falkaba. Wa huwa akmalu lixsaani, ixsaan midka ugu dhammaystiran weeyaan oo ugu wanaagsan. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Maxamed.